الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمته تعالى وبركاته. ودرسigeenii tafsiirkaa weeye aynu ku sharxaynay suuratu nuur. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 53aad. Waxaynu ku dhex jirnay sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin munaafiqiintu ayaa wax ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo sheegay, iyo munaafiqiintu marka xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka loogu yeedho si uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u kala xukumo dhexdooda, iyagu markaas xukunkaas xagga rasuulka loogu yeedhay may tegi jirin, bal icraad bay ku samayn jireen. Icraadkaasuna waa waxa weeyaan munaafiqnimo. Haddii laakiin ay arkaan inay ay garta helayaan, waa ay iman jireen. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi intaa dabadeed: wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain amartahum layakrujunna. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen munaafiqiintii, billaahi Ilaahay, jahda aymaanihim, dhaarahooda inta ay tabar leekeyd iyo awood bay ku dhaarteen. Lain amartahum, haddii aada nebi Allow amarto, maxay ku dhaaranayaan? Layakrujunna, inay baxayaan oo baxayaan oo baxayaan oo jihaadka ay ku raacayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: laa tuqsimuu, ha dhaaranina. Aacatun macruufun, aacatun macruufa, ay aacatukum, adeecitaankiina yeelidiinnu, aacatun yeelid weeye, yeeliddaasoo macruufatun la yaqaano. Oo dee niman munaafiqiin ayaa tiri idinku markaa waanu yeelnay, marka aad leedihiin mid la garanayo weeye. Ina Allaha Ilaahay khabiirun, waa alle xoogaal, waa og, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Qul, waxaad tidhahdaa nebi Allow: atiicu Allaha, Ilaahay adeeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Qolyihiina dambe sheekeynaya, qolyihiina dambe sheekeynaya, masaajidka sheekada laga daayo ama darsiga dhegeysoo soo dhawaada ama bannaan ku sheekaysta. Inaad soo dhawaataan oo darsiga dhegeysataan waa ima inaad bannaanka u baxdaan oo bannaan ku sheekaysataan. Qul, waxaad tidhahdaa: atiicu Allaha, Ilaahay adeeca, wa atiicu rasuula, rasuulka adeeca ku dha nebi Allow. Fain tawallow, haddii aad jeesataan, fa innamaa calayhi, rasuulka korkiisa waxaa saaran, maa shaygii xumila la saaray ee loo xambaariyey, wa calaykum idinkana maa xumiltum, wixii laydin saaray ee laydinku kalifay ee laydin xambaariyey unbaa dushiina saaran. Wain tutiicuuhu, rasuulka haddaad adeecdaan ood warkiisa maqashaan, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka dushiisa ma saarna, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane wax kale, gaadhsiintii almubiin caddayd. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga dushiisa waxaa saaran un dadka inuu diinta iyo waxyiga soo gaadhsiiyo. Aayadda hore waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu kaga warramayaa: wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Nimankii munaafiqiinta ahaa Ilaahay bay ku dhaarteen, welina inta ay dhaartoodu tabar iyo awood leekeyd bay Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaarteen. Lain amartahum, ay bilkhuruuji ila aljihaad, haddii la amro jihaadka, dhaar bay iska soo goynayaan: waan ku raacaynaa nebi Allow. Markaasaa Alla tilmaamay: fain tawallow, ay fain tatawallow, ay tucriduu can itaaca, haddii aad intaa dabadeed jeesataan oo taacada Ilaahay subxaana wa tacala aad ka jeesataan, calayhi maa xumil, ay min iblaaqi arisaalati wa bayaaniha bilqowli waalcamal. Rasuulka waxaa saaran uun isaga inuu dadka risaalada iyo fariinta Ilaahay usoo dhiibay uu gaadhsiiyo, dadkana u caddeeyo, qowlna ugu caddeeyo, odhahna ugu caddeeyo. Idinkana wa calaykum maa xumiltum, idinkana da wixii laydin saaray baa dushiina saaran. Oo iyaga maxaa dushooda saaran? Waxa wa calaykum maa xumiltum, iyaga dushooda waxaa saaran Min wujuubi qubuuli asharci waalcamalu bihi caqiidatan wa cibaadatan wa xukman. Iyagu waa inay aqbalaan sharciga Ilaahay kuna camal falaan oo dhaqan geliyaan, caqiida ahaan iyo cibaada ahaan iyo xukum ahaan. Wain tutiicuuhu tahtaduu baa layidhi. Haddaad rasuulka adeecdaan oo wuxuu idin amrayo iyo wuxuu idinka reebay aad ku adeecdaan iyo irshaadaadka rasuulku idin siinayo, waxaad ku hanuunaysaan khayraadka iyo wanaagyada. Nacam. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaa dabadeed uu yidhi: wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaado u yaboohay, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ee iimaanka laga helay ee minkum idinka idinka mid ah, wa camiluu sameeyey asaalixaati camalada wan wanaagsan, layastakhlifannahum, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u gelin doono oo u dhexalsiin doono oo khaliifo uga dhigi doono fil ardi dhulka, kamaa sidii istakhlafa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhexalsiiyeyba aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Walayumakkinanna, waxaa Ilaahay u makansiinaya oo gacanta u gelinaya lahum iyaga diinahum diintooda, alladii diintaasoo irtadaa raali uga noqday lahum iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala. Walayubadilannahum, Ilahay wuxuu ugu bedelaya min bacdi khawfihim, cabsidoodii dabadood wuxuu Ilahay ugu bedelayaa amnan, nabadgelyo iyo ammaan. Waa yacbuduunanii. Jumladani waa jumla istinaafiyo, waxaa la waxay taallaa fii jumla, waxa weeye fii maxalli tacliil, yacni yacbuduunanii. Muxuu Ilaahay subxana wa tacaala ballanqaadka Ilaah ugu yeelay? Waynu sheegi doonaa. Yacbuduunanii, inay caabudaan, laa yushrikuuna bi, aanay ila wadaajin shay-an waxbaba, aanay waxa weeyaan cid kale ila caabudin aniga. Waman axadka kafara gaalooba bacda daalika, intaa dabadeed, marka Ilaahay subxana wa tacaala arladiina uu dhexalsiiyey, tamkiinna uu siiyey oo uu gacanta u geliyey diintoodii raallida ka ahaayeen, cabsi intay ku noolaayeen dabadeedna Ilaahay nabadgeliyo iyo ammaan uu siiyey, qofka gaalooba fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba alfaasiquuna, kuwa fusaaqda eh daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxay. Aayaadkani dambe waxay tilmaamayaan oo culimmada qaar yidhaahdeen wacd allahu aladiina aamanuu, sabab nusuulkoodu waxay ahayd muslimiintu markay joogeen magaalada Madiina ma aanay awoodin, midkood ma awoodin inuu keligii seexdo isagoo bilaa hub oo aan seef wadin, sababtuna ay tahay min shiddati alkhawfi min alkaafiriina waalmunaafiqiin wa ta'aluf alaxzaabi calayhim, yacni gaaladay ka baqayeen, waxay ka baqayeen munaafiqiinta, nimankii axsaabta isku soo bahaysay bay ka baqayeen. Walidaalika baa waxaa dhacaysay in aanay nabadgelyo ku seexan. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaad buu u yaboohay oo waxay la yimaadeen iimaankii laga doonay, taxqiiqu alcibaada wa nabdu shirk, cibaadadii iyo tawxiidkii Ilahay u abuurayna waa xaqiijiyeen, Ilahay kayrkii in la baryo lagu tacalluqo shirkina way ka fogaadeen. Markaasaa Ilahay waxa uu siiyey anjasa tacaala lahum maa wacadahum faistakhlafahum waamkana bacda khawfihim amnan. Idan falilaahi alxamdu walminna. Ilaahay wixii uu ballanqaaday buu siiyey oo arlada ayuu gacanta u geliyey, iyaga maamulayey oo caalamka iyaga xukumayey ilaa laga soo gaadhayo dhicitaankii addowl cuhmaaniya. Khawfkii iyo cabsiday ku noolaayeenna Ilaahay nabadgelyo ayuu ugu bedelay markii dambe iyo amni. Markaasaa la yidhi wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat. Waa hamaraadka iyo midhaha iimaanka iyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhashay wey iyo camalada wan wanaagsan. Minkum iyagu tabciidiyo ma ah, culamadu waxay leeyihiin wa inamaa hiya liljinsi wey, kullu jinsin walow taala azaman ila qiyaami saacati ida aamana wa ataa bilcamali الصaalix falahu ma dukira fi hadihi alaaya min alwacdi, wa wacdu llaahina laa yukhlifu. Waa dad oo dhan weeye, waa qof kastoo laga helo iimaan iyo camal suubanoo wanaagsan oo ahlu tawxiida, waqtigu ha dheeraado, ilaa qiyaami saaca qofkaasi ha joogo, ilaa qurbi qiyaami saaca ilaa laga gaadhayo. Marba haddii iimaan laga helay iyo camal wanaagsan, Waxa uu helayaa ballanqaadka iyo yabooha Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan uu ku sheegay. Ilaahayna ballankiisa ma baajiyo ee waa oofiyaa. Aayaddu marka khaas kuma aha, ha kuma soo degtayo saxaabada, saxaabada laakiin gaar kuma aha. Bal kullu man ataa bi hadihi sifaat, sifaatkan cid walboo laga helo ah iimaan iyo camal saalix iyo tawxiid iyo shirki laga fogaado, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu siinaya. Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuha cibaadiya asaalixuun. Fii suurati alambiya ilahi wuxuu yidhi waxaan ku qornay fi zabuur, ay fi lkutub almunazala, kutubtii samaawiga ahayd Ilahay ka soo degtay xaggiisa. Ilahay wuxuu leeyay waxaan ku qornay min bacdi dikri, loox maxfuudka dabadii. Loox maxfuudkana waa ku qoran yihiin, laakiin loox maxfuudka dabadii waxaan ku qornay kutubtii aan soo dejinnay arlada inay dhexli doonaan addoommada iyada wan wanaagsan, addoommayada wan wanaagsan, wa cibaadiya asaalixuun. Idan arlada waxaa dhexlaya maamulkeeda iyo tasarufkeeda iska leh bacd Allah dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah ee muwaxidiinta ah. Tamkiinu fi lardi dabcan waxaa dee ka dhalanaysaa manfacatun dunyawiya, manfaco adduunyo. Manfacada ugu weyn ee ugu fadliga badan ee ugu waxtarka badanna laga dhaxlaana waa tamkiinu diin, dadku inay diintooda gacanta ay ku dhigaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala si xorriyada Ilaahay u baryaan oo Ilaahay u caabudaan, oonay carqalad ka gelin cibaadadooda iyo barashada diintooda. Walidaalika ba walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Marka tamkiinu diin waa diinta Ilahay yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, waa diinta Ilahay dhamaystira weeye. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Nimcada ugu dhammayska tiran waa nimcatu lamni weeye, dadku inay nabadgeliyo iyo ammaan ay ku noolaadaan oo Ilaahay mooyaane subxana wa tacaala dee cid kale aanay ka cabsan. Idan laabudda min alamni, in amaan la helo oo dalka iyo beledka waxa weeye amni uu ka jira waa arrin muhima. Walidaalika ba haddii markaa amni la waayo, booskii amniga khowf iyo cabsi baa gelaya. Idan maxaynu u baahannahay markaa? Waa inuu ammaanku waa inuu dego iyo nabadgelyadu waa inay degto booskii cabsida iyo nabadgelyo la'aanta. Waxaa Ilaahay yidhi yacbuduunanii walaa yushrikuuna bi shay'a. Wa hada cidamu tawxiid, ana maca alacmaali alsaalixaat laa budda min altawxiidi walcibaada. Waxa weya wanaagga tawxiidkuu leeyahy, tamkiin waxa weeyaan diin iyo istikhlaafu fi lard iyo amn bacda alkhawf, waxaaso dhan waxay ku yimaadeen waa taxqiiq tawxiid. Camalka wanaagsan waxaa laga maarmaana keliya Rabbi, sidaynu in badan ku sharaxnay kitaabka caqiidada dhammaadaynu dhigaynay, waa in tawxiid la helo wey. Muxuu Ilaahay leeyahay? Yacbuduunanii. Marka hoo sheegna, jumladu waa jumla istinaafiya, oo waxa kaanama aad mooddo qofku inuu su-aal isweydiinaya, uu leeyahay mata, goorma ayuu dadka Ilahay dhulka dhexalsiinaya, goorma ayuu Ilaahay cabsidii iyo khawfkay ku noolaayeen Ilaahay ugu bedelaya nabadgeliyo, goorma ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu raallida ka yahay dadka gacanta u gelinaya, mata. Kaanamaa su-aashaasina meesha waxa weya la isweydiinayo. Deetana maxaa Ilahay yidhi? Yacbuduunanii walaa yushrikuuna bi shay-a. Waxaa kaloo la yidhi maya, waa jumlatun xaaliya, oo macnu waxa weeyaan umakkinu lahum dalika xaalata kownihim yacbuduunanii walaa yushrikuuna bi shay-a. Waxaan dadka gacanta u gelinaya arrimahaan makansiinayaa xaaladda ay yihiin kuwa aniga i caabudaya, aniga sokodayna cid kale xuquuqdayda iyo xaqayga aan ila wadaajinayn. Maxaa la yidhi? Waman kafara bacda dalik, ay bacda maa amkana allahu lahu hada alamr. Marka Ilaahay gacanta u geliyey maxaa soo baxay? Dee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la tilmaamay qofka inta wixii ka dambeeya gaalooba inuu yahay qof faasiq ah oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxay. Towxiidku la xaqiijiya markaa wanaaggaas iyo faa'iidaas uu leeyahy. Ama beledku iyo waddanku hadduu waxa weeyaan dad muwaxidiin aanay joogin, waxaa laga yaabaa in inta badan khalkhal u dhaco dhan walba oo istikhlaafun fi lardi aanay dhicin. Waayo dhulka waxyaabaha lagu maamulo Ilahay dadka gacanta uu geliyaa dee waa iimaan, bimacnaa tawxiid weeye iyo camal saalix. Haddaanay jirin marka waxa weeyaan cagsigii isku bedelaysa.
Ballanqaadka Ilahay u ballan qaadayna shuruuda Ilahay uu ku xidhay oo ah cibaado iyo tawxiid, oo ah taxqiiqu tawxiid wa nabdu shirk, ayay ku xasilaysa, ay ku imanaysa. Aayaadkan waxay tusiyeen mashruuciyatu liqsaami billahi tacaala, inay mashruuc tahay qofku inuu Ilahay ku dhaarto, wa aqsamuu billah, iyo wa xurmatu lxalif bigayrihi subxaana wa tacaala, iyo inay xaaraan tahay Ilaahay cidaan ahayn qofku inuu ku dhaarto, ma bannaana. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan cadamu athiqati fi lmunaafiqiin likhuluwihim min muujibi asidqi fi alqowli waalcamal, wa huwa aliimaan. Marnaba dadka munaafiqiinta ah ee iimaanno muujisanaya, kufri iyo diin la-aanna qarsanaya, inaan xaaladnaba aan lagu kalsoonaan munaafiqiinta, waayo wixii keensanayay in la rumaysto ayaa meesha ka maqan oo waa iimaankii. Marka qowlkooga ay ku hadlayaan iyo camalka iyo ficilka ay samaynayaan midna la rumaysan maayo, waayo labadaaba wixii waajibinayay in la rumaysto, laga qaato warkooga ayaa meesha ka baxaya, waa iimaan. Waxaa kaloo aayaadka laga qaadanaya taacatu rasuuli illaahi muujibatu lilhidaaya lima fiihi min sacaadati daarayn, wa macsiyatuhuna wa muujiba lildalaali waalkhusraan. Ilaahay subxaana wa tacala rasuulka in la adeeco waxaa ka dhalanaysa maxay? Hanuun iyo hidaaya ka dhalanaysa, oo sacaadada adduunya iyo mid aakhiraba qofku waa helaya. In la caasiyana rasuulkana maxaa ka dhalanaya? Baadi iyo dalaal. Waxaa kaloo ku sugan sidqu wacdi illaahi tacaala liahli aliimaan wa saalixi alacmaal min asxaabi rasuuli illahi sala lla ly slam. Ilaahay in la rumaysto ballanqaadka Ilaahay u ballanqaado dadka ahluiimaanka ee camaladoon wanaagsan uu sameeyey, Ilaahay waa u rumeeyey. Oo de waxa weeye asxaabada nebigu ugu horeeyaan, saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aayaadka laga qaadanaya wujuubu ashukri cala alnicam bicibaadati illahi tacaala waxdahu bima sharaca min anwaaci alcibaadaat, inay waajib tahay Ilaahay nimcooyinkayna siiyey inaynu uga mahadnaqno. Hadda nabadgelyaynu ku nool nahay, qof walbaaba waxa weeye gurigiisii nabadgelyo ayuu uga soo baxay, cabsi ma jirto. Waxaa Ilaahay soo waafajiyey masaajidka inuu nabadgelyo ku yimaado oo halkaa iska fadhiyo oo Qur-aan iska akhristo, darsiga u dhegeysto. Meelaha qaarkood waxaasi kama jiraan, waxa weeyaan cabsi baa ka jirta, oo qofka laga yaabo inuu gurigiisa ku tukado oo laba qof aanan meel isugu iman karin, cabsi ay ka baqayaan, ama waa loo soo geli, waa la dili, ama balaayo kalaa isku qarxin oo hawadooda kicinaysa. Taasuna waa nimcad iyo wanaag Ilaahayna siiyey ay tahay Ilahay inuu uga mahadnaqno oo Ilaahay aynu ku caabudno subxaana wa tacaala noocyada kala duwan inoo sharciyey cibaadada. Waxaa kaloo ku sugan alwaciid ashadiid liman ancama allahu calayhi binicmati amnin wa rakhaa'in wa siyaada wa karaamatin, fakafara tilka annicam walam yashkurha faacradaha lizawaal. Yacni goodi adag baa ugu sugan qof walbo Ilaahay u nimceeyey oo Ilaahay nabadgeliyey iyo barwaaqo uu siiyey iyo maamul iyo hoggaan iyo sharaf iyo karaamo iyo maamuus, haddana ka gaaloobay waxaasoo nimcadoo garan waaye oo ka mahadnaq waaye oo aan ka shukrin. Qofkaas wuxuu u bandhigan yahay nimcooyinkaasi inay suulaan oo meesha ay ka baxaan. Marka waajibku waa maxay? Nimcada amniga, caafimaadka, iimaanka, diinta inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqno. Waxa Ilaahay uu yidhi: waaqiimuu oga asalaata, salaada oga oo tukada, wa aatuu bixiya azakaata, zakada, wa atiicuu ateeca alrasuula, rasuulka, lacallakum turxamuun, likay turxamuun, si laydinku naxariisto. Laa taxsabanna, ha u malayn nebi Allow, aladiina, ha u malaynin oo ha u malayn aladiina kuwa kafaruu gaaloobay mucjiziina ay rabbakum, inay waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala ay cajzi gelinayaan fi lardi, dhul arladay ku cajzi gelinayaan oo Ilaahay marnaba ay ka fakanayaan, hamoodin. Wama'waahum annaar, hoygooguna waxaa la yidhi waa naar weeye, naartay gelayaan. Walabi'sa almasiir, meel loo laabtana naarta jahannamo, naarta ayaa ugu xun. Marka wa aqiimu asalaa ay adduuha wey adaa'an kaamilan taaman muraaciina fiiha shuruuطa wa arkaan wa waajibaati.
Salaada tukada oo ooga idinkoo ilaalinaya shuruuddeeda, arkaanteeda, waajibaadkeeda, sunankeeda, sida waxa weeyaan salaadda kuwa u noqoto salaad nafci leh. Aayaadka ka dambeeya iyagu mowduuc gooni oo kale ka hadlayaan. Aayaadkan, aayaddan haddana akhrinay, waxa weeyaan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay anwaac ka mida cibaadooyinka kuwa ugu waaweynaa, waa salaada iyo sakada. Waxaa Ilaahay amray biiqaamati asalaati wa iitaa'i zakaa, in salaada la tukado, sakadana la bixiyo, waxa weeyaan dadkii xaqa ulaha la siiyo, iyo rasuulka in la adeeco, oo rasuulka la adeeco waxaa lagu helayaa naxariis Ilaahay. Idan tilka alcibaada min ajaliha alsalaatu wazakaa. Cibaadooyinka la sheegay waxa ugu qiimaha badan ugu waaweyni waa sakada weeye. Walidaalikaba iyo salaada waxaa laga qaadanayaa salaada inay tahay waajib, sakadu inay tahay waajib, rasuulka in la adeecana ay waajib tahay oo laga helayo naxariis Ilaahay adduun iyo aakhiraba, oo nusrada iyo tamkiinka iyo nabadgelyada waxaa lagu helaya waxa weeyaan adduunka ayaa waxaa lagu helayaa salaadaha iyo waajibaadka oo la ilaaliyo, rasuulka oo la adeeco. Waxaa kaloo lagu helayaa bidukhuuli iljanna, janno in la galo. Waxaa kaloo aayaadka Ilaahay ku sugay uu ku sheegay taqriiru cajzi alkaafiriina wa annahum lan yafuutuu Allaha tacaala mahma kaanat. Dadka gaaladahi awood walba ha sheegtaan, oo waxa weeye Maraykanku ha sheegto inuu maanta yahay ka ugu awoodda badan adduunka, quwadoodu way suulaysaa. Niqmada iyo musiibada Ilaahay baa subxaana wa tacala iyo cadaabka Ilahay baa ku habsanaya. Si walbay awood u sheegtaanna marnaba ka hoos bixi maayaan, ka baxsan maayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa qofka bini aadamkaahi, muslimka ahi, waxa weeyaan sida Ilaahay uu sheegay rasuulka inuu adeeco oo uu ku adeeco waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu soo dejiyey sharci ah, xataa laa yaqac alinsaanu fii bidacin wa khuraafaat, si aanu qofku waxa weeyaan bidac iyo khuraafaat aanu ugu dhicin. Wa atiicu rasuula, rasuulka adeeca la yidhi. Waxay natiijada ka dhalanaysa cidda rasuulka adeecda, lacallakum turxamuun, naxariis baa lagu helaya adeecitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Way jiraan asbaabo iyo wasaa'il fara badan oo lagu helo waxa weeyaan naxariis iyo gallad Ilaah. Waxaa ka mid a waxa weeyaan daacada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidalika culimadu waxay leeyihiin waddan kasta oo maanta tawxiid uu ka jiro, oo salaad ay ka jirto, oo sakada in la bixiyo ay ka jirto, oo wax bidac iyo khuraafaad aanay oolin, waxaad helaysaa naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala inay degtay oo naxariis iyo gallad ay ku nool yihiin. Wa ilaa haddii kale dee khilaaf iyo isjiijiid ka bixi maayaan iyo iska daba wareeg iyo tiih. Waana ballanqaad Ilaahi subxaana wa tacaala uu ballan qaado wey.